Puntland iyo golaha xukuumadda ee Jubbaland hadda yimid, berri baa shir wada furmi doonaa. Waxyaabaha ay ka wada hadlaan iyo wixii ka soo baxa kolley saxaafaddaan la wadaagi doonaa. Waxaase iniisii sheegaya waxa ugu weyn oo shirkaasi ku saabsan yahay waxa weeye iskaashiga labada dowlad goboleed ama labada dowladeed xubnaha ka ah oo iskaashigooda inay yeeshaan uu dastuurku jidaynayo. Dastuurku wuxuu jidaynayaa inay dowladda dhexe, qodobada 54 iyo 53 iyo 50, dadka si fiican loo akriyo, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ahna inay iskaashi wada yeeshaan ay uga arrinsanayaan arrimaha masiiriga ah. Laba maamulna waxay yeelan karaan iskaashi gaar u ah oo danahooda ay uga wada hadli karaan. Weli waa lasii xadiday. Laba walba wixii ka dhexeeya dana amni, dana horumar iyo iskaashi dhaqaale iyo mid bulsho. Marka Jubbaland wax badan ayaa Puntland ka wada xiriira. Sida horay ay Puntland iyo South West iyo Hirshabeellaba ay shirar noocaas oo kale u galeen, horeyna intii iga horreysay Jubbaland iyo Puntland ay u wada galeen, shirkana shirarkaasu mid la mid yahay. Waxaan rajaynaynaa labada maamul arrimaha ka dhexeeya oo danahoodana inay ka wada hadlaan, midda guud ee Soomaaliya iyo waxyaabaha kusoo siyaaday iyo horumarka siyaasiga ay hadda jiraan inay iska weydiiyaan, maadaama xilli gabaabsi oo kala guura xukuumadda hadda hayse ay ku jirto, shuruuc badan oo runtii wada tashi laga sameynna aada moodid in dowladda dhexe ay si loo boobsiinayo ugu muhiimsan tahay xeerka batroolka iyo xeerka doorashooyinka oo labaduba Puntland ay mawaaqif ka qaadatay. Waxaan rabnaa ruuxaddooda inaan la wadaagno aragtiyaha geedi socodka siyaasadeed iyo maraaxisha la marayo. Shirarkaas wixii ka soo baxana waad arki doontaan.